Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale. Haye, meeshaa meel la dhageysta waaye, meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa muddo dheer arrimo badanaa idinkala hadlay, qaarkiin waa soo raadideen, waa soo aragteen. Hayehe, warsan iyo weersan. Muxuu dhakhtarka kaa sheegay? Muxuu dhakhtarka kaa sheegay? Gabdhaha qaar waxbaa laga sheegaa, waxa laga sheegana ma fahansano. Waxa lagaa sheegay inaad fahantid isku day. Confusaa la noqdaa, waa laga degdegaa, waa lagu naxaa, waa lala yaabaa, waa layska duuduubaa, xataa waa la tiiriyaa. Ma dhacda arrimahaas? Yes. Aduu haddaad okay okay maqasho waa farxe, waa ognahay, jasaar ma nihin. Laakiin haddaa okay maqli weydo, jirkaaga soo noqona. Mararka qaar xataa dadaa kula socdo, dadkaas kula socdo waxaa laga yaabaa hadalkii ay kaa maqleen inay naxtin kugu noqotay. Adoon waxba iska ogeyn, raali ahaada, wax mada daliidi kare, adoon naftaada waxba ka ogeyn haddaa dhakhtar u tagto. Soomaalidana waa aragteen, waxaan waxba ahayn wax weyn ka dhigaan, wax daryeel u baahanay wax weyn ka dhigaan. Ilaaha weyne waaxide, wax la xalli karay waxay ka dhigayaan dukum daakum inay tahay. Annaga aad iyo aad iyo aadan shar sheeg u nahay. Dadka sharsheegaana khataraheeday leedahay. Taas waa idin dhaha, xataa haddaa xaajigaaga wadanaysid, which is the best idea, the best idea waa nin haddaa xaas tahay waa inaad soojkaaga wadato oo israacdaan, laakiin iska sii dhuudhuuji. Xaaji Macow howlaha haweenka waxba kama yaqaano. Ugxaanaa dhammaata hadduu maqlo, ma dhaliisa kuu malaynaa. Ugxaanta way dhammaataa, waayo siday wax u rabta haddaan loo siinin way dhammaane ama way joogsane. Waxaan waa beer, sanad walba haddaan la tabcin laga guri maa badar. Haloo, wax fahan ma jiraa? Waxaadan beeran cuni maysid. Nimaana shaqaysan shax waa ka xaaraanay tiri Soomaali. Waa inaad shaqaysataa. Intaa yar tahay ayagaa iska dhaldhalanaya ukuntaada bil walba, caadadaada wax walba waa saxan tahay. Qaarkeen waa aragnay ilmi isku nuunuugaan dhali jirna waagii hore. Marka dambe jag waa istaagay, fadlan ku shubo waay. Midda kale, lurka ha lagaa daayo waa, howlaha badan ha lagaa daayo waa. Ayaamo hore waxaa aad usoo batay gabdho dhahaa isku filan, isku filan, magac kasta isku filan oo ahay. Hadda xoogaa magacaas waa laga kala dhaqaaqay, waayo feerajab waa. Wax walba hadda aad qabanaysid feerajab waa dhammaanee, adaa dhammaanaysid. Okay, lafahaaga ha dhammaynin. Maxaa loo dhahay jir haween waa gacan ku hayn? Definitely isku filan waa tahay haddaa dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir tahay, aqligana kuu hiilinayo, jirkana tabar kuu leeyahay, wax walbaa qaban kartaa. Faras camalaa ordee maanta oo dhadhay, guriga hagaaji, banaanka soo shaqeeya, wax walba qabo, cuntada kale kabaheena anagoo banaanka uga imaanay qabno, aan jikada intaa ku galnaan qadada reerka dhan kasoo tuurayn. Ilaahow adoo soo umulo isbitaalka lagaa keena cuntada kasoo tuuraysay. Adigaa lafahaaga qabaysanaa, cunugiyaa soo qabanee, cuntaa karine, dharaa warware, umadaa qaabile, waa kuu soo soconnaa haddii lagu dhaha cunto usii karine. Umulna waa tahay, isku filanaa tahay. Xoog bini aadana waa ka maarata because adaa xoog eh. Laakiin soo weynow ama jirku ha raabaqo. Dhuubnaan hadday jirto iyo ku sirinyaa. Dad badanoo waxaa jira dhuuban laakiin niyadda ka jaban, dhuuban laakiin jirka ka naafaysan, ka dhaawacan, wax badanaa qariban. Laakiin dhuubnaanta la yay ku qaldan, yay ku qaldan. Wax badanaa la gebaa. Dumar haddaanaa howlgab badanaa nagu dhaco. Ciyoobaan aqli yaraynaa, ciyoobaan tabar yaraynaa, ciyoobaan caada joojinaa, ciyoobaan ugxaan gabnaa, wax walbaa nagu dhici karo. Hadhowna ma ogiyaa ku sugay dhaqtar haddaa u tagtid. Gabadhaa waxay tiri dhowr wadana isku maray, dhaqaatiirtaasaan u tagayna waxaan rabay inaan ogaado sababta aan u dilmo. Lix dilanaan la kulmay. Dhaqaatiir fertilityga ku howle oo waaweyn oo lacag badan lagu bixiya u tegay. Soddon iyo dhowr kun oo dollar markaan sii ordaayo oon dhowr dhakhtar u tagay oo kala duwan, Kulli ma ogi ay dhaheen, habaryar. Qadarta Alle may ogaan karaan? Cilaaj Qur-aan inaa u baahan tahay may ogaan karaan? Ilaaha wax og. Xaajigaaga cararayaashiisa inay naafo tahay haddaan la weydiin may ogaan karaan? Fiiri, dhakhtarada qaar waa expert, 10 sano, 20 sano, labaatan iyo dhowr sano ay kasoo shaqeynayaan arrimaha fertilityga. Haddii Soomaali maxay tiri, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Haddaan Ilaahay kaaga soo qaadin, xaajigaagana in la baaro waayo. Adiga unbuu kugu dulmeereysaa, xaajigaagana waa kuu abdhaaran yahay. Haddii la doonana waa diiday. Nimanka qaaraa dumarkooda waxay ku dhahaan markay dhakhtaraan rabaa dhahdo, "Adiga lee waayaa, ani afka hayla soo gelin, ani dhakhtar uma baahni," adhadhadhadhadha. Qaaraa reference ka dhigto, "Aniga ilmaan dhalay, hortaahaan dhalay, anagoo isqabnaa ilmo meel kale ka dhalay, naa kale ka dhalay, aniga cilada maaha, waa adiga." Okay, gabadhaasi adiga wuxuu Ilaahay idiin qoray ayaa idinkala dhex maray, laakiin anigii adiga aa u baahan. Hadday cararayaashaada yar yihiin, gabadhaas laga yaaba ugxaanteeda shaqeynayo, calafna way u leedahay, labadiina waa isla dhasheen, laakiin labadeenna cararayaashaada ma aha levelkii laga rabay. Xaggayga markay noqoto waad liidataa. Haddii la doonana waa runtaa, waa aniga, anaa wax tabana, anaad ii af adag tahay, anaa iga maqan tahay, anaa niyadda iga jibisaa, anaa maroora dilacsan, anaa ila guursatay ama anaa kaa dabagalay adoo naa qabo, anaa silac ku nool, anaa u baahan farxad, anaa u baahan nafaqo, anaa u baahan duco, anaa u baahan hadiyad, anaa u baahan koolkoolin. Waa inaa adi saas u fahantaa. Waay xaggee ka timid nusqaanta? Marka nusqaanaa jirto. Muraadka markuu israacsan yahay, haddaan nahay ummad ma fahmi karno, laakiin muraadka markuu israacsanayn waa fahmi karnaa. So muxuu sheegay dhakhtarka? Muxuu adiga kaa sheegay? Daryeel inaad cuntood cabto waa gooni, waa markaa micnaha lagaa sheegay fahansan tahay. Caadoon kugu dhicin, zero caado bil walbe, waa micno, waa wax la sheegay. Maxay kugu dhici weyday? Ogow, ha u arkin kaliix nafaqa ka daba orod. Nafaqa waa loo baahan yahaa mar walba, waa muhiim, laakiin micno kalaa jiro. Gabdho badan oon faraxsanaynaa jiro, guurkooda ku faraxsanayn, madax banaanidooda ku faraxsanayn, caafimaadkooda ku faraxsanayn, cayilkoodii caatadooda ku faraxsanayn, shaqaday ay qabtaan ku faraxsanayn, ummadaha u dadeh oo waco oo la sheekaysta ku faraxsanayn, dabeecadaha Ilaahay u dhaliyo ku faraxsanayn, oogadooda ku faraxsanayn. So waa inaad barataa sida layskugu farxo. Ilaahay weydiiso, adiga bilow, isku hadiye. Ha kuu noqoto hal shay, ha kuu noqoto 10 shay, intay awooddaada tahay. Nafaqo inaan laasimata. Hadda maanta haddaa nafaqo barato, sida hadda tan hortaada taaloo kale, haddaa barato, hal mar lay barasho kaa rabtaa. Haddaa gadato, micnaheeda fahanto, sidai caadadaada ugu roon tahay, qoyaankaaga hoose ugu roon tahay, ugxaantaada ugu roon tahay, howlgelinta ama howlqabadka raximkaaga ugu roon tahay, markuu micnaha ku dhaadhaco oo aad ku faraxdo, bas waa nafaqadii, waa isbarateen magaceeda, micnaheeda, waxqabadkeeda, kabacdi waa la kala baxay. Laakiin waxaa jira micno u baahan mar walbe wadwad, ilaalin. So waxaa fahantay in lagugu qayliyo, adiga lagugu qayliyo ama lagaa qaylisiiyo inay ku damaqdo. Qof dumar ahaan ugo waa kala nugulnahay. Gabdho waxaa jira wax walba haddii lagu dhaho dhegtaan gelinaa, ta kale ka bixinaa. Qaarna yaa itaabta, waa hal kelmad haddaa ku tiraa weligeed ma hadhay ku noqonay dhab. Anaa aqaanaba dad badan oo saas u dhaqmo. 30 sano ka hor kelmadii lagu yiri iska wataan, maantay damqee. Qofkii ku yiri haddii la doono wuuba dhintayba, maba noolaba, adduunkuu ka tegay. Intay qofkaasna iska cafi lahayn, kelmadaana beri hore qalbigooda ka daliidi lahayn, waa wataan. Hadda ka hor waxa igu dhacay, hadda ka hor waxa igu dhacay, hadda ka hor wixii kugu dhacay hadday ku damqaysaa. Wixii dhacay waa dhaceen, hadda iyo dan seen wax u xalinaa ha layidhaah, see wax u dhaceen lama dhaho. Ay ku tiri Soomaali waana iska tagtay. Marka annaga dumar haddaan nahay, Calaamatu su-aal badanaana dul taalo. Okay, raximkeena wuu caado keenaa, wuuna caado joojiyaa, wuu caado qalqaliyaa, wuuna caado guuriyaa. Waa inaa fahantaa waqtiga ama taariikhda waa inoo muhiim inaan faraxno, inaan nafaqaysano, inaan nasano, Allahna xifdiyo, iljini il insi Allah naga haayo, inaan caafimaadkeena wax ka fahno waa inoo muhiim. Ko haddaan iska baroorano, iska oyno, iska niyad jabno, muxuu kuu keeni calaacal? Waxba. Dhakhtarka kugu dhaho "Sorry, waxba laguma qaban karo," wadaduu kugu diray inaa kasoo noqon kartid ma u maleeyo. Bax hadduu ku yidhaa, inaa saas ku baxduuba rabaaba. Dhakhtar beri kuu dayriyey 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, oo maanta ku raadinayo, "Heblaayo, xaggee wax kuu maraayaan?" ku dhaha, adi weligaa maaragtay ciladii berigii aan kugu sheegay ma ka kabatay? Ma u dadaashay? Caadadii ma kuu saxantay? Markii kabacdi ilmo ma dhashay? Dhakhtar ku dhaha maaragtay? Albaabkaas markuu kuu tilmaamo soo noqo inaad samaynaysid ma ogo. Dib dambe inaad dhakhtar ugu tagaysid iyo in kale xataa ma ogo. Qaaraaba kugula talinaa dhakhtar dambe ha u tagin, lacagay kaaga bixin. Wadaduu kugu diray adaa lagaa rabaa inaad ka foljignaatid, inaad ka tabaabushaysatid, inuu markuu bax ku dhaho micnahaaga fahmi kartid. Adaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay lagama quusto, waa inaa aaminsan tahay, waa inaad ducaysataa, Ilaahay ka quusanin, naftaada u dadaashaa. You never know. Waxyaabaha ugu fiican oo dhiiga caadada ciladihiisa lagala kulmaa waxay tahay markuu ku gaaro nafaqada, dhiiggii socdaa imaanaa. U fiirso, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Maamwaano, berigii laysoo bursaday oon qaracansanaa, hadaladii aan kuu reebay dhexdeena yaalaan dhegaystay, maantay wax ii saxmeen, caadada ii toostay, umul aan ahay, aan dhalay. Markaa isdabiiba habaryarey, hadaladeydi xataa warkaagaa hadda i dhaco. Waagaa sida u niyad jabnaa, anaaba isku malaynaa inaa oy rababa. Istiiriya, hadalkiina qurxiya, iyadoo dhibaato laguu sheega xataa qof faraxsan camal iska dhig, cilaanso, labiso, koofeerka tag, gurigaaga quruxso." Hadalladaadii markaa qaatay oo nafta dhiirageliya oo nafaqooyinkii dabiibka la degay oo habaryarey salka dhulka dhigtay, habaryarey muraadkii waaba israacay. Nafta intaasaa ka maqan habaryarey. Hadda arag farxadda. Anoo dariiqa maraa beebi yar xabadka ku xirtaa, habaryarey ku dhageystaa. Waagaasna waxaan ku dhegeysanaya anoo warqadaha boorsada ku wado oo intaan luuq la galo mar walba akhrinayo ugxaanteyda halkay ku dhacday, ee dhaqaatiirta ay leeyihiin IVF xataa ma gashid, rajo ma lihid. Haddana dabiiciyaa u qaadooya. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Qofkiina dhahay been ma noo sheegin. Hadal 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 hadallada ugu xigmadda badan buu ku dhahay. Annaga maxaa naqaanaa? Koob shaaxa oo cadaysa oo sokor leh oo haddaan u roonaanay aan hayl iyo ku dardarnay, waaba markaa u roonaanayba, kaasna wax kale uguma darinay, udgoonka ugu darsanay. Micnaha dhirta aan shaaxa ugu darayno carafta waa waxaan suugada ugu darayno kamsarta iyo tuunta iyo udgoonka. Waa annaga udgoonkaasaan jecelnahay. Suugada qadada la karinaya udgoonkeedaan jecelnahay, ee maba kala naqaanin waxa sii roon iyo waxa noo daran. Kelmadaha lagu hadlana ama la dhegaysana qaaraa saasa, qaaraa qalbiga diiriyo, qaaraa nafta kalsooni geliyo, qaaraa nafta hami geliyo, qaaraa Ilaahay ku xasuusina inaa Ilaahay ka quusanay. Waayo dhakhtarka markuu ku yidhahdo "Sorry, waxba laguma qaban kara," yaa wax qaban kara mar walba? Ilaahay. Idanka Ilaahay baa wax lagu helaa. Idanka Ilaahay wax lagu helaa. Aniga dadka iyaqaanaa iyaqaanee, inta Ilaahay owlaad iga soo sarrifay, magacyadan u bixiyey xataa micnay ii leeyihiin. Waana ayeeya ay korsatay. Ayeeyadeena waxay dhihi jirtay, Ilaahay u naxariistay intii waalidiinteena dhimateen, wax walba micnay leeyihiin. Macal magaca lagu bixiyo micno waaye. Micnaha faan hadda haddaa Googleka ku qortid magacaas meaningkiisa ama micnihiisa maxaa waa, fagow kuusoo leeyahay. Magac islaan hadduu yahay, magac kale hadduu yahay, meaning uu leeyahay. Magac gaali, muslim, magac muslimba meaning uu leeyahay, micno uu leeyahay. Wax macmacaan haddaa cuntid, maskixiyan meaning uu kuu leeyahay, waayo qof macmacaanka jecelaa tahay.
Wax dhandhanaan iyo basbaas haddaa isku xaaqaysidna, maskaxiyan meaning oo kuu leeyahay, meaning. Haddaa tahay qof dagaalamoo yad qaado, haddii lagu weydiiyo sababta aa yad u qaado, qofkaas ugu dhufatay ama waxaas aa u jibisay, xilliga aa kulushahay ood yadda la ordaysid relief ay kuu tahay. Haddaad caytantood qofkaad qabataa caydiisa aad dhuqu siinaysid, xilliga aad baqbaqbaqbaq leedahay, afkaaga wasaqa socoto, meaning ay kuu leedahay. Haddaa iska ooynaysid, waxay kugu dhacaa iska barooranaysid, xilliga ee ilinta falalalala qalada, meaning ay kuu leedahay. Haddaa qoslaysa, dheeqa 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 dheeq, keliyaha ku xanuunayaan, xilliga aad dhiqdhiq leedahay, meaning ay kuu leedahay. Haddaad wax cowreysood indhaha mililililililil ku siinaysa, xaasid xaasid, indha gumeed, uqda uqdad, balaayo balaayo aad tahay, xilliga aad arrimaha dhex maraysid, micnay kuu leedahay, meaning ay kuu leedahay. Haddaad wax yasayso, haddaad wax liidaydo, haddaad wax caynaydo, haddaad wax ammaanaydo, haddaad wax u duceynaydo, wax walba meaning ay leedahay. Dheriga maxaa ka keena? Kuleylka dabka hoos yaalo. Marka akhbaarta laguu sheegaana micnay maanta ku taagan tahay. Dhiigga kuguma dhacaayo mar kale haddaadan nafaqa siinin, kuguma dhacaayo waaye. Ee lagu dhihi maa tabta aa maanta u nooshahay, sida aa maanta tahay, haddaadan wax iska bedelin, weligaa saana ahaanay ilaa aad ku dhalma dhigto. Weli waqtiga dhalma dhigista waxbaa kaaga haray, laakiin qaabka iyo sasaanka aa u nooshahay haddaadan wax ka bedelin, saana ahaanay. Hadalkaas waa hadalka lagaa ilaalinaa. Halo, wax fahan ma jiraa? Gurigaaga uskuga haddaa dhex fadhido oodan far u fiiqin, birina uskug, biri dambena uskug, isbuuca dambe uskug, bisha dambe uskug, sanadka dambe uskug, ebedkaa uskug iyo wasaqaa ku dhex jireen, waa un kuusii siyaadee daxasha. Laakiin maanta haddaa hooverka qaadatid, oo maanta haddaa alaabaha kala xaxaraysid, oo maanta haddaa xaaqinka qaadatid iyo hurgufaha, ood wax kala hurgufto, ood wax kala aroorido, indhahaadaa kuu macalina. Jirkaagana same waa. Haddaa baroor meel la fadhiisatay, heeq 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 heeq, baroortaas le ahaa hee ka bax. Haddaad tidhaaho Ilaahay barido, laba ragca dukatood, xageen ka bilaaba aad dhahdidna, dhag, howsha waa israacee. Taariikhda waa socotaa, jirkaagana waa xisaabinaa, raximkaagana waa xisaabinaa. Raximka gudihiisa saacadaa ku jirto. Saacadaas waxaa la yidhahdaa waa minallaahi, waa ku shubo, waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, laakiin waqtigaas wuu tagaa. Maanta 60 jir iyo 70 jir waxaanan gabdhaha kala hadlaayo ma lagala sheekaysto, way dhaafeen ayaga. Taariikhdii minallaahi yaa dhaafisay, raalliyay ku tahay, because waxba kamaba qaban kartaba. Waqtigaa gacanteeda ka baxay. Milyaneer haddee tahay, dhinacaa ma ka hadli karto. Caafimaadka guud, of course, nafnoo lagama quusto, laakiin caafimaadka gaar albaabkiisa qam waa xirmay. Allaha kaa sabar siiye, waa ku qabatay qadar Alla waa la qaata. Marka waa fahanteen sooma? Muxuu kaa sheegay marka dhakhtarka? Okay, si fiican muu wareysatay? Haddii la doono dhakhtarkaaba hadalkuugu laaban yahay. Caafimaadka guud oo dhanaadan ka baran, caafimaadka gaaraadan boolbool uga baran. Haddii la doono inaad ubad rabtaadan u sheegin, maxay rajadeeda tahay xataa uur qaadis maadan dhihin. Haddii la doono hadal karti leh oo gabar wax doona ay ku hadashaadan ku hadlin. Haye, haddii la doono hadalka waa kala luma. Maxay tiri Soomaali markay kuu garowday ama inoo garowday? Waxay tiri qalbiga bini aadanka xaashi maaha. Waa inaad warqad kusii qorataa hamigaaga. Ilaahay baa wax lehe, adigu hami inaa lahaatay ahayd ama hamigaaga inaa ku qanacsan tahay, fikradahaaga iyo waxdoonkaaga iyo baarisyadaada iyo waxyaabaha dhakhtarka weydiinaysa waa inaad ku qanacsan tahay. Haddaadan ku qanacsanayn, lecture-radan oo kale dhageyso, isqaban qaabi. Goorkaad istiraada heblaayo, kartidaada waa gargaraacda, waa hurguftay, sidii gurigii wasaqda wax ma dadaliidi kara igu qaata, gurigii wasaqda naga ahaa camal. Markaa is hurgufto ood naag nool iska dhigto, dhakhtarka sii baro xaguu ku yaala, ama meel fogaa ama meel dhawaa. Haye, ma qof dumaraa?
Qarashka ku baxay ma heli kartaa? Maalmaha sii aadaysa, sii qurxi, sii xinayso, labis fiican sii gado, niyadda sii dhiso, xaajiga sii jilci. Haddaa xaas tahay, qofaa ku kalsoontaho, afkiina isku ammaanan yihiin sii wado oo wax fahmi karo. Hooyadaha waayeel haddaa sii jiido, dhakhtarka tagtaan oo lagu yiraa maasha gabadha waxba kuma hayso, hooyadaha qaracanaaba wadnahaaba istaagi kare. Hadallada waayeelka laga ilaaliyo waaye negativeka infertilityga, because ma xamili karto, ma xamili karto. I'm sorry, haddaynan ahayn hooyo reer magaalo oo dhakhtar iyo waxay taqaano, iyada waxtaa niyadda kuu dhisaysa, ku dhis: "Hooyo, no problem, waxaan waa caadi waaye, waa ka kabanaysaa, waa isnafaqayn doontaa hooyo, cilaajaa lagu raadinaa." Hooyada haddayna saa u hadlaynin, "Hoogayo baaye, gacanti maan kaa dhamaatay, Ilaahay kuu qadaray, reero badan hal qofaa ku jiran wax dhaline, adeerkaa hebel weligii wax ma dhalin, habaryartaa heblaaye wax ma dhaline." Hadday saa u fikiraysa, maamada isku dhex yaacaysa, maamada inaa ka qaridaa. Negativekay dareemaysay kay sii aruurinaysaa ka badan. Hooyadaa kuma fahmi karto. Waxaan waa laga kaba karaa iyo waa laga nafaqaystaa iyo waa laga nastaa iyo waa loo jimicsadaa iyo adduunyadaa lala jaan qaadaa, Ilaaha loo sii laba baryaa iyo ma fahmi karta maamadii waa waayeelowday, iyadoo weli qof yaroo yaa reerkeeda dhaqanaysa, haddana mentally waa waayeelowday. Marka physically iyo emotionkaba waa in la ogaado xaaladiisa. Soomaalina haddee casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Anaa maragii markhaati ka ee qofaan dhaktar private u watay inuu igu soo kala fireeyey. Ar Ilaahay makuu gargaaraha layidhi, mase gidacdoo kuu ridaa. Waa anoo iska dhalinyaraha bilig bilig lahaan dhaktar private u tagay, dadaan sii watay. Qofkaasaan sii watay naftirkiisa xataa dhakhtarkuu danka lahaa waa israacan, waa isku sii lagu darsanay. Anna waa lay baaray, qofkana waa la baaray. Ka wara qofkii ila socday hadduu suuqa ii geliyey, waa ka dhamaatay. 30 sano ma jiri, 30 sano ma jiri. Telefoon dheer intuu qofkii qaato ummadoo dhan wuxuu ku yidhi: "Heblaaya israacnay oo ahaa, waaba ka dhamaatay." Warqadda lama arag, dhakhtarka waa layla fadhiyey, laakiin haddii la yidhaha luuqadda afka qalaad xataa anaa ka badiyo. It's just nacayb lay qabo iyo inay ii dhammaato in la rabo. Anna wehelaan u wataya, wehel. Arrimaheeda markii laga hadlaayana waa maqlay, arrimahayga markii laga hadlaayana way maqlaysa, waa isla soconay. Dhakhtarka xataa inuu na kala reebo isku daya. Markaasaan dhahna walaalaa nahay, waxaan isku nahay waa wax dhow oo familia, laakiin walaal ma nihin. Saaxiib iyo family qaraabo dhow waa nahay. Dadka la yiraahdo waa qaraabo isku diirnaxdaa nahay. By the time ay xanteydii soo noqotay oo fadhigayga laygu keenay qofkaas inuu suuqa mariyey inay ii dhammaatay, ani already walaca ah. Markaasaa lay aamini waaye. Waa lay aamini waaye. Anay igu dhacdaya as private ahaan, shaqsi ahaanay igu dhacday. Ka fiirsa marka qofkaa wadanaysid. Anu ma dhihin afkeena isku amaanaa, qofna ha iiga sheegin wixii layga sheego, adna qofna kaaga sheegi maa, anigii adigii Ilaahay dhaqaatiirtaanaan hor fadhinahay noo ahaato ma dhihin. Aniga iskama sii dhuudhuujin, Ilaahaa runta nagu jecel, waa iska daba orodnay un. Qofkaas markaan aniga taran dib u helay, wuu ii liqi waaye, wuu iga gaabsada qofkaas iyo arrimo kaloo jirjiro. Dadka qaar aan uruurinaynay, qaraabo qansaxa aan aruurinayno, waa dad annaga na neceb, tarankeena neceb oo guurkeena neceb oo farxadeena neceb oo horumarkeena neceb, laakiin way nala socdaan. Dadka qaar waxayba kuula daba socdaan, maalin walba kuu wacaan, dhuuso walba inay kaa ogaadaan, waayo energygaaday ku nool yihiin oo ku ilaalinaa, saasay kuu daba socdaan. Haddaynan ku ilaalinayn ay wax walba kaa ogaanayna, adiga inay ku gooyaana u fudud. Like waa lagu kala go'aa, no more ahlan wa sahlan. Qofka markuu danihiisa maqsuud ku yahay oo noloshiisa ku faraxsan yahay, adi taada kuma mashquula. Milyaneer haddaa ku hortahay xataa ba'na kama hortii, ta'na kama, waxaas maba u muuqdaan be. Canugaa dhashay iyo ninkaagii adiga holiday aadeen iyo gurigoo quruxsatay iyo wax kugu soo kordhay, waxa qof nool hadduu kugu soo kordha xataa waxba uma arkaan. Yaaqay baarakallahi kuu leeyin, wax walba hore usii soconaa.
Qofna maanta gurigaagoo nadiif hadduu soo galo, saas u fiirina, iskaan indhahu marina, qalalalalala, kuraasta haddaa iska bedesho, daah haddaa iska bedesho, waxa dharka korkaaga saaran oo xisaabina. Soo kala baro dadka kuu dhow, iska dhaaf qofaad wadatee. Hadda ka horaa gabar madax bannaan oo ninba qabin baa gabar walaca oo adiga 4 bilood, 5 bilood meelahaasa bay gabadhii madaxa banaaneedaa la watay. Waxaa loo watay isbitaalka qaybta maternity. Waxay tiri, "Waa baxa, waxaan aadaa," iyagoo ismaqlaayo. Waxay tiri, "Berri balanaa leeyahay." "Intee u socotaa isbitaalka? Maxay tahay qaybta u socota?" Markaasay tiri, "Scanka xagga babyga." Markaas waxay tiri, "Okay, maku raacaa?" Haa, waa aragteen saa u sahlan israaca. Waa la iska daba orda, meeshaa la tagay. Gabadha scanka la marinayay baa waxaa loo sheegay ilmahey wada inuu gabar yahay. Ina adeertii la socotay ee garoobta ahayd een maanta xaasba xataa ahayn, calafka guurka Ilaahay baa bixiyee, ummadihii ku naadiday, hoogayo ba-aye, gabar kale wadaaye. Already gabaraa u joogta gabadha, waa gabadhii labaad. Ummadihii gabadha dhashooyay noqotee, tu saddexaad haddii ku darto waa u dhammaatay bababababa. Iyada nin xataa ma hayso, ya nin iyo nolol iyo guur ma hayso, waa qoftaa madaxa bannaan. Waa waxay noqotay dadka ay u sheegayso gabadhan dhibaatada ay ka sheegayso inay iyada la yaabaan doqonnimadeeda. Bal maxaa waxaas hadda uga dhigay wax weyn? Qof dhanoo ku walaashaday, ku watay isbitaalka qaybta maternityga ku geeyey, hortaada lagu qaawiyo, caloosheeda aa aragtay, cunugii scanka la mariyey, dhibaato adag iyo cunugan waa disable loo sheegi karaa, waa kugu dhex dhintaa loo sheegi karaa. Bal haddii loo sheegay inay gabar tahay, gabadha yaa abuuro, wiilka yaa abuuro, ma awoodaan u leenahay? Haddii la doono gabar labaadaa rabnaa oo gabadhaa yartaa dhucusha wax la dheedheelaa rabnaa. Gabdhaha qaar Ilaahw qalbigooda yaa fiiriyo. Saddex gabdhood, afar gabdhood, laba gabdhood, dhowr gabdhooday jeclaa lahaayeen ee u cayaaray, timaha USA sameynay, gabdhahayga ay dhahdo. Ilaahay baa wax leh. Sida odayaashaba ay wiilal u jecel yihiin saasoo kale. Marka micnaha inaa fahantid waa gabadhii markii warkii loo sheegay waxay dhahday, "Anaa ku faraxsan, weliba hal mar inaan laba gabdhood oo mataanaa dhalaanba jeclaa lahay." Saa laba cambuuroo yaryaroo isla egu geliya. Hadda sanad iyo waxay kala weynaan doonaan, 2 sano camalay kala weynaan doonaan. Inay iska daba imaadaane 4 iyo 5 sano noqdaan maahana, mataano ma loo maleynaayo ilaa waxaa u dhexeeyo waqtiga. Iyadana saasay u fikireen, iyadoon meel damba loo wadan doonin, iyadoo laga naxay fikradaheeda. Haye, marka dadka markay qalbi mariid yihiin way siloobaan. Maxaa la yidhi? Uurka wuxuu haya afkaa xado. Dadka qaarkood waa laga ilaaliyaa arrimahaaga, wax kalena maaha. It's just hadduu kugu mashquulayo, waxaa la yidhahdaa capacity, qaadista caqliga hadduu yar yahay, ama iimaan darro u yar yahay, ama akhlaaq darro u yar yahay, ama fudayd u yar yahay, waxay rabtaba den lama fara gashto. Taas waaye dadka qaarkood markay wax qarqarinayaan waxaa loo arkaa oo ani qumay ma ahay. Ani ma ku dhihin qumayaa ta, adaa isdhahoy qumay ma ahay, adaaba ku fikirayba inaa qumay tahay. Ani maba ku dhihinba. Aniga ani xil waxaa ii saaran inaan danahayga qarsado, adina orod kuwaaga qaqarso. Wixii la qari waayana Ilaahay ma qariyee, den halkaa ku aqbal. Halow, dadaa iyadoo la furay qarsado waay, maxaa ka sheegaa, waaba kala tagnay. Markaan bogsoodo oo niyadda ii dhisanto oon caadi noqdo waa layska ogaanaa kalow asiga sheegana. Laakiin inaan naadiyo, waa lay furay, waa lay furay, nin kale maa raadinooya, xayeysiin maan wadaa. Haddii lagu furo, xilligii nasashadaa ku jirta, isqurxintii, madaxa dejiso, problemkii bal wixii ka fikir, is-ilowsii, yaa dib u soo nuur, ummadda lamid noqo, fariiga dareen, farxadda dareen, xilka ha kaa dhaco, waa lay qabaa, waa qaane, tartiib ciddada ka qubayso, ducayso, sadaqayso, kabacdi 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 kabacdi. Haa, wiilkaas waa kala tagnay, waa alxamdulilah, calafkeena yaa dhammaaday, iska sii soco. Laakiin ha naadini. Ilmaha kaa dilmaa waa naadini. Ehelka dhan waa ku ogyihiin, cunugii toddobaadaa ka dilmay, cunugii lixaadaa ka dilmay, maxayba bismillah, waxay dhal laheed waa dilmeyne. Allayay ka inkaarsataye, alla ma la sixraye, alla maxay sameeyeene, waa lagugu mashquulaa. Qarso, Ama uu yahay cunug la duugaayo oo u baahan duug iyo aaso, odagaaga sheegaa cunuga kalaa naga yaa still birth oo kale, cunug bila dhamaystay, dilan yar hadduu yaho, dhig yara kusoo dhaafiya, hanaadin, hanaadin. See isku dabiibi lehed, see isku cilaaj quraami lehed, see isku nafaqay lehed, see u xisaabtami lehed, see odagaaga ku baari lehed, see adi isku baari lehed. Xisaabtan baroor waxba kuuma keentay, naadis iyo hadal loo noqonaa calaacal. Calaacal wuxuu keenay weligaa ma aragtay? Xal raadinaa wax keentay, Ilaahay hadduu kula garab galo, laakiin calaacal wax ma keeno. Saasu fahan. Marka dumar haddaan nahay waa dhalma dhignaa, fahan. Waa qaladaa sameynaa haddii la doono, cuna qaldanaa cunaynaa, qaab qaldanaa u fikiraynaa. Laguma ogola qaab daran inaa u fikirtid. Afka kelmaddaa ka leedahay, maskaxda wax ma ilowdaa la dhahay. Afkaa kelmad qaldan ka dhahda, Ilaah waxaa la yidhaha gafkeena geerideena kulminin, aamiin. Afka kelmad qaldan markaa ka tirahdid, systemkaaga jirkaagana wuu register gareynaa. That's why you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. You are what you think of. You are what you eat. Maanta waxaa cuntaa tahay. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaad, so you need to be active. Qiyaas. Don't overdo it. Okay? Haddii lagu yidhaha raaxayso, hurdo ka dherag, ma lagu dhihin 20 saacadood sariirta saarno. Haddii lagu dhaho jimicso, laguma dhihin maanta gidigoo dhan biro ka daba orada, gymka dhex taagno laguma dhihin. Okay? Haddii lagu dhaho hadal, hadal hay kii wax taraahay maanta o dhan laguma dhihin hadalo oo gocasho iyo eedeyn iyo dood iyo buuq maanta oo dhan wad laguma dhihin. Hadal hay, hadal yaroo wax taraaya hay, hadal waxtar leh. 3 saacadoodoo waxtar laa ku hadli kartaa, 6 saacadoodoo waxtar laa ku hadli kartaa, laakiin laguma ogolo more than sekeno negative ku hadal. Negativeka xataa waa inuu point ku taagan yahay, not without a point. You see, aayahaaga adaa u ah mas-uul. Meesha aad dhigaydo waa inaad ka fikirtaa aayahaaga, u ducaysataa, ka fikirtaa, Ilaahay talada u saarataa, kabacdina daasid. Xigmadda laguu sheegaho weynaanta laga helo waa taa: weynaadaa wanaagsanaadii tiri Soomaali. Ilaaha weyna waaxida. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel la dhegeysta. Waa ku mahadsantiin saa ii dhegeysatiin. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Anigu ma soo koobi karo calaama su-aalka ku beegan raxim howlgabay. Wax iidan ka batay waaye, daryeel u baahan, wadwad u baahan, nafaqeyn u baahan, saaxiibtinimo wanaagsan. Allaha idii sahla, Allaha idii saqira. Sabar hadduu dhiigga caadada kuguba dhicin ama qaab aadan ku faraxsanayn kuugu dhicin. So waa loo dadaalaa, waa la nafaqaystaa, waa lasoo baaraa. Marka wuxuu dhakhtarka kuu yirina waa inaa ogtahay ee muxuu kaa sheegay. Haddaa u tagtay waa, haddaadan u tagin u tag. Wuxuu kugu dhahayna dhegta u dhig. Dhaga leerta u duleelay tiri Soomaali iyo dhaga laabta u duleelay. I love you so much. Waa inoo cashirka kale. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ita kale insha Allah. Warsan iyo weersan, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.